Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka ee maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Galbeed ayaa soo bandhigay sidoo kale ciidan iyo hub aad u tiro badan. Hal aag keliya hubka yaalla ma malaysan kartid. Waxaa ka soconaya magaalada Laascanood waxaa lagu tilmaamay saasaan dagaal oo mar kale lagu qaado Somaliland iyo Puntland, sidii loogu saari lahaana loogu shaqeeya gobolka Sanaag oo hadda qaybo ka mid ah ay joogaan Puntland iyo Somaliland. Gobolkaas oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysaa in gobolkaasi gacanta ay ku dhigto, gaar ahaanba degmada Laasqoray, halkaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysa in ay ku wareejiso Turkiga si isna uu ugu bilaabo dhaqdhaqaaqiisa ku aadan gacanka Cadmeed iyo Badda Cas oo hadda Imaaraadka iyo Israa'iil ay isku fidinayaan. Imaaraadka ayaa iyaguna bilaabay in guud ahaanba ay ka baxaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Duulimaadkii koowaad ayaana ka baxay magaalada Muqdisho, iyadoona duulimaadyada xiga la filaya in saacadaha soo aadan ay baxaan. Duulimaadka xiga ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan ku dhowaad 104 qof oo shaqaalihii Imaaraadka safaaradda uu ku lahaa magaalada Muqdisho ay qaadi doonta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood maalmaha soo aadan. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Ciidanka guutada 32aad oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaguna si toos ah ugu biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo maalintii shalay aan ogeyn ciidanka BSF iyo ciidanka Danab in si toos ah ay fariisimo ugu dhigteen halkii laga barakiciyey ciidankii Somaliland ee Goojacade. Wararkii ugu dambeeyey ayaad halkan ku daawan doontaa. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo kuwa ciidan, marti sharaf kala duwan ayaa halkaasi lagu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin dowladeed, xildhibaano, marti sharaf kale, dhalinyaro baraha bulshada caanka ah ayaa gaaray magaalada Laascanood. Haddana waxa ay ku jirtaa marxaladii ugu wanaagsaneed Laascanood. Laascanood oo markii hore ahayd hooyada gobonnimada, hooyada halganka, hooyada midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa mar kale 2026 waxa ay samaynaysaa taariikh casri ah. Midnimadii Soomaaliyeed ee kala dhimantay ayaana mar kale laga dareemayaa magaalada Laascanood. Xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo tegey magaalada Laascanood ayaa sheegay dadka reer Laascanood inay yihiin dad midnimada, Soomaalinimada, gobonnimada ka go'anta in ay yihiin, uusan arkin dad lamida. Dadka reer Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ayaa lagu tiriyaa inay yihiin dad halgan oo aan weligood bulshada Soomaaliyeed dhabarka aan midda kaga dhufan, sida beesha Isaaq oo kale ee Somaliland oo mar kasta ay u soo raaci jireen sidii gumaystihii Ingiriiska. Haddana gumaystaha Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku haya ay mar kale heshiis iyo cilaaqaad ay ula galeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga ku wajahan maalmaha soo aadan. Waxa ay wararku sheegayaan maalinta Sabtida ah oo ay brile ka dhiman tahay in madaxweynuhu halkaasi uu gaari doonaa, iyadoona wafdigii u badnaa halkaasi ay gaareen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo dadkii kale ee halkaasi tegay ee mas-uuliyiinta ahaa, sidoo kalena ahaa jenaraalo hore, xildhibaano, dad kaloo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka oo xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaana si toos ah ugu sheegay ciidanka maamulka Waqooyi Bari in ay si toos ah ay kaga mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qorshaha halka ay u tageen in uu yahay. Waxaana hadalkaasi laga dareemi karaa dowladda federaalk Soomaaliya in mar kale ay doonaysa dagaal xooggan in ay ku qaado gobolka Sanaag oo la soo celiya caasimadiisa Ceergaabo oo hadda Somaliland ay gacanta ku haysa, iyadoona Paran, Lasqori iyo degmooyin kale oo gobolka Sanaag ahna Puntland ay gacanta ku haysa. Dowladda ayaana halkaasi awoodeeda isugu geynaysa, iyadoo ujeedka koowaad uu yahay in gobolkaasi si toos ah loo xoreeya, degmada Laasqorina gacanta lagu dhigo, ugu dambeyn Turkiga lagu wareejiyay halkaasi si uu kaga dhisto saldhig ciidan oo dhaqdhaqaaqna uu kaga bilaabo Badda Cas, si loogu ciriiriya Turk aan idhaahdee Israa'iil iyo Imaaraadka oo iyaga xeebaha Boosaaso iyo Berbera, Zaylac maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday, halkaasna doonayay in saldhigyo ay ka samaystaan, ayagoo kusoo hoosgabanaya Puntland iyo Somaliland oo noqonaya kuwa fallaaga ah oo amar diidi ku samaynaya dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ee awoodda u leh heshiisyada caalamiga ah in ay gasho.
Maamulka fallaagada ah ee Waqooyiga Galbeed ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro ayaa isna waxa uu dareemayaa walaac xoogan iyo Somaliland oo lagu hareeraysan yahay. Waxa uuna gargaarka dalbanaya gumaystaha Israa'iil oo isagaba xasuuq ku haya dadka Falastiiniyiinta, in ka badan 70,000 dilay, boqolaal kunna dhaawac ahaan ay u yaalaan guryaha burbursan ee ku yaala Marinka Gaza. Waa kan Wasiir Fiqi, ila daawo.
Ciidan, assalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awoodeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha, dhexdaan uga jirnaa.